Tartan lama galan salafku khalaaf cabara taariikhe. Tawfiiq aslama waxaa ku tegey salafkii toosnaaye. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaadey oo tawfiiqda uga yeeshay baan idin tusaalayne. Tubtii salafka aan idin tusoon tuhun ku dhehnayne. Tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Salafkan tashbiih iyo tactiil toona waafaqine. Salafkaa ta'wiil iyo tafriid turayo nacaye. Salafkan takfiir iyo murji'o toona saacidine. Tub qadariyo tiih baatiniyo toona ma aqoone. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaade. 72 firqay salafku tuureene. Tub ammaanuhu waxay mareen bahoolateedkooda. Tawfiiqdu meeshay tahay taladaa saareene. Tafaruqa ma aadine ijmaacay tixgeeliyeene. Allaylehee tub waxay noo faleen tiihii laga dhowray. Allaylehee tub waxay noo faleen tiinkii laga xaaqay oo tuhunkii laga dhowray iyo tubihii shayddaanka. Oo tuhunkii laga dhowray iyo tabihii shayddaanka. Salaf tababarkii nebiga iyo taxaneed diineed leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib walaalayaal, sidii inoo soconaysay ama aynu la wada soconnay, waxaa caawa gabagabayn oo ah muxaadaraadkii dhowrka ahaa ee habeenadan ba halan ka baxayey. Caawa waa khatimadii iyo dhammaystirkii oo lagu soo gabagabayn doono insha Allahu tacaala culimmadii muxaadaraadka gashay ama inoo faa'iidaysay oo dhowr su'aalood oo dadkii dhegaysanayay xaggooda ka timi la weydiin doono si ay u sii balballaadhiyaan ama waxyaabaha ishkaal ku yar jira u caddeeyaan. Su'aalahaas waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo soo raaci kara tawsiyaad iyo dardaaranno aynu isu sii dardaarmayna insha Allahu tacaala, maadaama dad muslimiin oo isu yimi oo dee diin isu sheegaya oo meel wada jooga aynu nahay. Kolley inaynu aakhira is xasuusinno, isu dardaaranno, mustaqbalkeena dambe wax iskaga baraarujinno way fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu kusoo xidhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu su'aalaha laga jawaabo, dabadeedna aynu cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala isu sii dardaaranno iyo dadaal. Marka intaan xidhitaanka dambe aynaan gaadhin, waxaan iskaga bilaabanaynaa insha Allahu tacaala su'aalaha. Weliba waxaa mulaaxado ah ama aynu isku baraarujinaynaa wakhtigu inaanu nagu dheeraanin. Haddii su'aalaha dee ay farabataan oo aada loo furo, waqtiga aynagu dheeraanaya, waqtigaynu haysanaana waa maxduudo, waa kooban yahay. Salaadda cishe waqtigeedii inaynu tukanno ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka su'aalaha laga wada gaadhi maayo, lagama wada jawaabi karo, inta dee laisleeyahay alla ile lagama tegi karo.
Muuqata ayuun baynu insha Allahu tacaala soo jeedin doonaa ama waxu iska odhan doonaa. Wixii dee su-aalo cilmi ah ama su-aalo laga maarmi waayo ah oo halkan lagaga jawaabi kari waayo, qofkii ay ku taagan tahay ee u baahan in loo balballaadhiyo, waxa fiican dee culimmadu wayna la joogtaa, meelahoodaa loogu tegi karaa. Dadka ahlucilmiga ah ee dee la joogaa, inteennan iyo inta kale ee dee inta halkan la fadhiday iyo inta kale ma garanaysaa dee magaalada la joogtaba, dee su-aasha loo baahan yahay ee cilmiga waa la weydiin karaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxaan iska godogelayaa insha Allahu tacaala su-aalaha. Su-aasha koowaad waa su-aal fiqiya. Waxay leeyahay saa'ilku: muxuu yahay xukunka istoobitaanka qofka soomani uu istoobo? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Masaladaasi se masale laysku waafaqsan yahay ma tahay oo culimmadu ay meel ka wada mareen, mise waa masalo khilaaf ku jiro oo culimmada qaarba ay si u yidhaahdeen? Masalada waa su-aasha jawaabteeda waxaynu u dhiibaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf Cabdi Caawad oo aynu ka faa'iidaysan doonaa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aashaas jawaabteedu, xukmu alxijaama lisaa'im, marka ugu horeysa waa masala culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Bacd alculamaa waxa ay leeyihiin toobinka la istoobaa waa jebinayaa soonka, bacdulculamaana waxay leeyihiin ma jebinayo. Haddaba culimmadu arrintaa aad bay uga hadleen. Waan raajixana ama sida aniga maaragtay markii aan masalada eegeegay ila raajixsanna waan soo gudbin doonaa, laakiin aqwaalulculamaa wax ka mida ayaan soo gudbinayaa. Fataawa culamaau beled alxaraam oo kitaab markaa fataawo ah oo aada u weyn, safxadiisa 894, allajna addaa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa, raqamkeedu yahay 10-261 ilaa 262. Waxa ay yidhaahdeen culimmada lajna daa'ima, waxaa la weydiiyey: hal yuftiru alxaajim waalmaxjuum fii nahaari Ramadaan, wama alxukmu? Hal yuftiraani wayaqdiyaani maa faatahuma am maada calayhima? Qofkii wax toobay iyo kii istoobay maalin Ramadaan ma afurayaan? Soonkii ma ka jabay? Xukunkoodu muxuu yahay? Soonkii ma ka jabay oo ma qallaynayaan maalintaa? Maxaa laga doonaya? Lajna daa'ima waxay ku jawaabtay: yufdiru alxaajim yaftiru alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobayba soonkii waa ka jabay. Wa calayhima alimsaaku waalqadaa, waxaana laga doonayaa maalintaa inta hadhay inay afaystaan, islamarkaana ay qalleeyaan. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaa yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobayba soonkii waa ka jabay. Axmed baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidi wuxuu leeyahay waa xadiis xasan oo saxiixa. Nasaa'i iyo Ibnu Maajina way soo saarayaan. Sheekh la yidhaahdo Abi Malik Tawfiiq ibnu Moxamed ibnu Nasr Albacdaani, kitaabkiisa loo yaqaana Ashaamil limasaa'il siyaam, masaladan si faahfaahsan buu uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay: almas'ala athaaniya alxijaamatu lisaa'im, ikhtalafa alculamaa'u fiiha hal yufsidu asawm biha am laa. Culimmadu waxay isku khilaafeen toobinku soonka ma jebinayaa mise maya. Markaasuu yidhi: alqowlu alawal laa tuftiru alxijaama, soonka Toobinku soonka jebin maayo. Wa hiya jaa'isatun lisaa'im, waana u bannaan tahay qofkii soomanaa inuu istoobo. Wa hada qowlu jamaacati min asalaf wa jamhuuru alfuqahaa'i, minhum Malik wa Abu Xaniifa washaaficiy wa Daawuud aldaahiriy, wakhtaarahu shaykhu alalbani ya wa shaykhuna Muqbil Alwaadici ayuu markaa odhanayaa ninka kitaabkaa qoraya. Waay, waxaa yani maaragtay Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Daawuud aldaahiri iyo Calaamat alalbani iyo Muqbil intuba waxa ay ku tegayaan in markaa qofkii isagoo sooman istoobay soonkiisii aanu jabaynin, isla markaana ay u bannaan tahay inuu istoobo. Waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo nebigu sala allahu caleyh wasalam inuu istoobay isagoo muxrima oo xaj u xidhan yahay. Wuxuu kaloo istoobay nebigu isaga oo sooman. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waxay leeyihiin xadiidka aftara alxaajimu waalmaxjuum, xadiidkaasay markaa ka jawaabayaan. Faraddu calayhi min wujuuh, dhowr arrimood baanu kaga jawaabaynaa. Waa xadiidkii qoladii hore ay markaa oo qowlkooduna inoo dambeeyo, qoladii lajna daa'imana ay daliishatay ayay markaa radinayaan qoladan leh qofkii inuu istoobo isagoo sooman waa u bannaan tahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen dhowr arrimood baanu kaga jawaabanaa. Waa marka koowaade, ana alxukma biiftaarihim lam yakun bisababi alxijaama, waaya, wainama liannahumaa kaana yaktaabaani, faqad ruwiya can Samurata bni Jundub radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama mara rasuulu llahi birajulin yaxtajimu fii Ramadaan wahumaa yaktaabaani rajulan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin horta jebintan xadiidka aad soo qaadateen ee tidhaahdeen aftara alxaajimu waalmaxjuum, xadiidkaa nebiga maaha, xadiidku sidaa maaha. Labada ninee nebigu ka hadlay, ninkan istoobay, ninkan la toobayey iyo ninkan wax toobayey, nin bay xamanayeen. Markaasaa nebigu yidhi soonku waydinka jabay. Waxa soonka ka jebiyeyna maaha toobinka ee waa xantii ay markaa wax xamanayeen ayay markaa yidhaahdeen. Waaya, wa bihada almacnaa waxaa ku tegey, wa qaala bihada almacnaa bacdu shaaficiya walxanafiya. Kaasi waa qowlay kaga jawaabeen. Arrinka labaad waxaa weeye, xadiidka ujeeddada looga jeedaa waxa weeye oo ay noqon kartaa tacarada liliftaar bisababi alxijaama laa annahumaa aftaraa. Naftoodii waxay u bandhigeen soonkii inuu markaa ka jabo, ee macnuu maaha wuu ka jabay. Fatakuunu alxijaamatu lisaa'im makruuha. Waxay markaa noqonaysaa qofkii soomanaa inuu istoobo shay karaaha ah. Wa wajhu lkaraaha, sababtuu karaahada u noqonayaa waxa weeye ana almaxjuum rubamaa dacufa bisababi ikhraaji dami minhu faxtaaja liliftaar. Waxaa laga yaabaa qofkii la toobay dhiiggii markuu ka baxo inuu daciifo oo dabadeedna uu markaa u baahdo inuu markaa afuro. Kii markaa wax toobayena laga yaabee inuu dhiiggan uu jiidaye muudsanayaa uu markaa joofkiisii iyo calooshiisii uu markaa gaadho, fa yu'addii ilaa iftaarihi laa ana alxijaamata bidaatiha tuftir. Ujeeddadu maaha toobinkaa sidiisa wax jebiya, laakiin yani waxa weye labadaa ninba naftoodii waxay u bandhigeen khatar ah inuu markaa soonkii ka jabo, oo kanna dhiiggii marka laga soo daayo inuu daciifo oo markaa u baahdo inuu wax cuno, kanna markaa dhiiggii uu nuugayey inuu calooshiisa markaa tago. Arrin kale waxay markaa daliishadeen oo kale, rasuulku sala allahu caleyh wasalama ixtajaba wa huwa saa'im, fayujmacu bayna aladilla cala karaahiyati alixtijaam. Waxaa lagu kulminayaa adilada tilmaamaysa nebigu inuu istoobay iyo nebigu inuu markaa toobinka diiday. Waxaa lagu kulminayaa in qofkaas soomani istoobo inay markaa karaahiye tahay. Waxaa kaloo tusinaya bay yidhaahdeen xadiidka Bukhaari uu warinayo, aharka Bukhaari uu warinayo ee Thaabit Albunaani leeyahay, Anas buu weydiiyey, Anas ibnu Maalik ayuu weydiinayaa taabicigaasi, waxa uu ku yidhi: akuntum takrahuuna alxijaama lisaa'im calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam? Xilligii Nebi Moxamed toobinka miyaa karaahiyeysan jirteen haddaad saxaabadii rasuulka tihiin? Wuxuu ku jawaabay, qaala: laa ila min ajli dacf. Maya, qofkaa dhiigga yani markaa laga sii daynayaa inuu daciifayo uuna dacfi looga baqayo markaa soonkii sidaa kaga jaba mooyaane, sideeda maya.
Anas mar kale waxa uu yidhi: maa kunna nadacu alxijaama lisaa'im ilaa karaahat aljahd. Yacni ugamaanaan tegi jirin istoobidda qofka sooman uu istoobayo ilaa baqdinaannu ka baqanna mooyaane inuu markaa daciifo oo soonkii ka jabo. Waxaa kale oo laga warinayaa Abu Saciid Alkhudriyi inuu markaa yidhi: innamaa kurihat alxijaamatu lisaa'im makhaafata dacfi. Saxaabadii rasuulka markaa waxaad arkaysaa inay leeyihiin, yani waxa weye qofkii haddii uu ka baqayo inuu markaa markuu dee la toobo ee dhiiggii laga sii daayo inuu markaa daciifo oo khatar galo ama wareero oo dabadeedna markaa u baahdo inuu markaa maaragtay wax cuno, xaaladdaa iyada ah haddii aan laga baqayn ee taa aamin laga yahay, macnaha waxa weeye istoobinkii yani markaa karaahiya kuma sugna. Sabab arrinta saddexaad ee ay kaga jawaabeen qolyahaasi xadiidka waxa weeyaan ana aliftaar bisababi alxijaama kaana fii awali alamri bay yidhahdeen. Waa islaamka markii hore weeyaan. Waayahay, kama jaa fii xadiidi aftar alxaajim walmaxjuum, wuxuu xadiidkaasi nebigu sheegay fii caami alfatxi. Marka wuu istoobayna waxay ahayd xajatulwadaac bay ahayd, oo Ibnu Cabbaas nebiga waxa uu la kulmay oo isagoo muxrima uu la kulmay, ile waxau yidhi: ixtajama nebiyu wa huwa muxrim, waxtajama wa huwa saa'im. Wuxuu nebigu istoobay isagoo muxrima oo xaj u xidhan yahay. Dee xajkaasina wuxuu ahaa xajkii xajatulwadaac. Marka waxay xadiidkaasi ixtajama yani nebiyu waa mansuukh bay leeyihiin qolyahaasi, oo yani waxa weeyaan kaa markaa waxa weeyaan kaa aftar alxaajimu walmaxjuum yani waa mansuukhoo kaa nebigu inuu istoobay ayaa markaa nasakhaya. Qolada kale qowlkoodina waa kan. Alqowl thaani: alxijaamatu tufsidu asawm, xijaamada iyo toobinku soonka waa jebinayaan. Wa huwa qowlu jamaacati min asalaf, wa huwa madhab imaam Axmed wa Isxaaq ibni Rahawayhi wa akthar fuqahaa'i ahli alxadiid wa bnu Taymiya wa bnu Alqayim, wakhtaaratu lajnatu daa'ima wa bnu Baas wa bnu Cuthaymiin. Culimmadaasina waxa ay ku tageen yani waxa weeyaan in xijaamada iyo toobinku soonka uu markaa jebinayo. Waxay daliishadeen xadiidka yani maaragtay aftar alxaajim walmaxjuum bay yidhahdeen, fahada nasun sariix laa yaxtamilu ta'wiil bay yidhahdeen. Waaya qolada tidhi bay yidhaahdeen qiibada ku fasirtay laa daliila macahu, sababtoo abay yidhaahdeen man yaslamu min alghiiba, waar xan yaa ka nabadgelaya bay yidhahdeen. Qof kasta oo sooma waxaa laga yaabaa inuu waxanto, falow kaana iftaaruhumaa bisababi alghiiba ma kaana lana sawmun. Haddii waxaa soonka jebinaya ay tahay xanta, dee soombaynoo ma jiro oo cid soon u jirtaba ma jirto. Taa halkaasay kaga jawaabeen. Tan kale ay yidhaahdeen xadiidka waxa weeyaan waxaa looga jeedaa ayaa suuragala tacarada yani liliftaar, yani waxa weeye iyaduna mid markaa meesha taallo muxtamila ayay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal masaladu labadaa qowl bay leedahay. Ibnu Cuthaymiin isagana balaan eegno risaaladiisan, yani waxa weeyaan maaragtay la yidhaahdo Majaalisu Shahr Ramadaan, wuxuu leeyahay annawcu alkhaamis ikhraaju dami bilxijaama. Wuxuu ka warramayaa muftiraatu sawm, waxyaabaha soonka jebiya. Markaasuu arrinta shanaad ee soonka jebinaysaa waa ikhraaju dami bilxijaama, waa dhiigoo layskaga soo daayo toobin, liqowli nabiyi sala allahu alay waslm: aftara alxaajimu walmaxjuum. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud min xadiidi Shadaad ibni Aws. Qaala Albukhaariyu: laysa fi lbaabi asaxa minhu, wahada madhab imaam Axmed wanaxwihi mima yu'ahiru cala albadani ka ta'hiiri alxijaama. Saasuu sheekhu leeyahay. Wacalaa haada, sidaa daraaddeed, falaa yajuusu lisaa'imi sawman waajiban an yatabaraca biikhraaji damihi ilaa an yuujada mudirun lahu laa tandaficu daruuratu ilaa bih. Qofkii soomanaa ee soom waajiba soomanaa inuu dhiig ku tabarruco oo dhiig iska shubo oo cid kale dhiig u shubo, yacni markaa ma bannaana buu yidhi, ilaa cid haddii aan dhiiggaa loo shubin dee laga yaabo inay dhimato oo daruuro iyo wixii maaragtay mooyaane, yani markaa ma bannaana ayuu halkaasu isna maray. Wa ama khuruuju dami birucaafi aw isucaali aw ilbaasuur aw qilci sinni aw shaqi jurxi aw qarsi librati wanaxwi falaa yuftiru liannahu laysa bixijaama. Wuxuu leeyahay hugunka uu qofku hungamo ama waxa weeyaan maaragtay su'aalka iyo qufaca iyo dhiigga ku yimaada, bawaasiirta dhiigga dabada ka yimaada, dhiigga ka yimaada ilig qofku iska saaray isagoo sooman, ama dhaawac kale ka yimi, ama irbad lagu muday ka yimi, waxaasoo dhami soonkii waxba yeeli maayo. Calaa kulli xaal masalada markaan soo ururiyo waxa weeye masaladu waa masala mukhtalafa fiiha, waa masalo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Raajixa aniga waxay ila tahay culimmada aqwaashoodii markaan eegay inay raajixu yahay arrintaasi inay tahay shay karaaha ah, shay karaahiye ah oo qofkii intuu iska dayn karo, iska ilaalin karo, markaa waxa weeyaan uu iska daayo. Haddii uu baahdo oo dee waxa weeye baahi keentana ay bannaanaanayso. Yani waxa weeyaan iyadoo jamcan bayna aladilla, yani waxa weeyaan labada daliil oo la jamciyo ayaa waxay ka wanaagsan tahay in marka midkood, sida culimmada markaa ay yidhaahdaan qaacidadii, yani in labadii daliil midkood la ilqeeyo waxa ka wanaagsan in adilada markaa la jamciyo. Marka halkaa ayaynu ku soo ururinaynaa. Wallahu aclam bisawaab, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheikhu aad iyo aad buu inoogu balballaadhiyey runtii. Masaladuna masale khilaafiya bay noqotay, saa arkaysaan, khilaafkeediina waa soo raray, marka waana inoo kala rajaxay sidii dee isaga aragtidiisa ahayd. Su-aasha labaad waxay saa'ilku leeyahay: Sheekh, maxaa ku jira in la yidhaahdo manhajka Jamaacat alictisaam bilkitaabi wasunna wuxuu ku baaqayaa khilaaf iyo kala tag ay dadku kala tagaan iyo burbur? Su-aashu way wejiye badan tahay. Waxaa kaloo sii raacsan: mase bannaan tahay inay jamaaco samaysato manhaj ay ku caddaynayso waxa ay aaminsan tahay, kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafkana waafaqsan? Labadaa qaybood bay su-aashu kala baxaysaa. Su-aashaa jawaabteeda waxaa inoogu gudbinayaa oo aynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi الرحmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaad moodaa kollay su-aashu inay u badan tahay inay ku saabsan tahay mowduucii yana muxaadaraadku ay qaar ka midii ka hadlayeen, amaba jawaabteeda laga dhexeli karayey yani hadalladii culimmada muxaadaraadka ay ku jeediyeen. Laakiin haddaan usoo noqono su-aasha oo laba qaybood ka kooban, kolleyba qaybta hore, maxaa ka jira maalan in la yidhaahdo manhaju lictisaam bilkitaab wasunna tafaruq buu ku baaqayaa? Runtii arrintaasi waa arrin ghariib ah. Qofka caynkaas leh ama cidda caynkaas ay ka timi waxa u habboonayd inay ku noqoto bal manhajka jamaacada ee dacawiga ah iyo yaana qaabka dacwadooda say u wadaan iyo waxa ay ku baaqayaan ee dadka ugu yeedhayaan, hadday masaajid tahay iyo hadday duruus tahay iyo hadday muxaadaraad tahay iyo haddii ay yaana tarbiyo kale tahayba. Macquulna ma aha in la yidhaahdo yana manhaj ulictisaam bilkitaab wasunna wuxuu ku baaqayaa tafaruq. Waxaanay macquul u ahayn mid weeyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa qur-aankaa ku sheegay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddu markaa waxay sheegaysaa, waxaa loo baahay in la fahmo wejiga ka dhaxeeya wactasimuu bixabli illaahi jamiican iyo walaa tafaraquu. Xidhiirka ka dhexeeya waxa weeyaan, sida culimadu ay sheegayaan, altariiqu alawal ama waxa koowaad ee lagaga baxsanayo altafaruq waxa weeyaan alictisaamu bilkitaabi wasunna. Shayga koowaad ee dawo ka ah altafaruq waalikhtilaaf, in ay dadku kala tagaan oo ay kala go'aan oo isdhacaan oo yana afkaarta ay kala jiitaan, shayga koowaad ee dawo ka ahi waxa weeyaan alictisaam bilkitaab wasunna. Saa awgeed jamaacadanina laf Wa macnan waa alictisaam bilkitaab wasunna. Marka waa arrin qariiba runtii in la yidhaahdo yana tafaruq baa lagu baaqayaa. Midda labaad, waxaan jecelahay, taasi waa mid camali ah, laakiin manhajiyan jamaacadu waxaa u qoran manhaj baa u qoran dacawi ah oo ay markaa calaa wafqihi dadka ugu baaqayso. Waxaana manhajkaasi uu yahay oo uu ka dhimbiil qaadanayaa manhaju ahli sunna waljamaaca, hadday caqiidada tahay iyo hadday camalka tahay iyo haddii ay dacwada tahay intaba. Waxaa ka mid ah yana kutubta Ahlusunna Waljamaaca oo ku caan ah inay had iyo jeer markay muctaqadkooda ka warramayaan ay yidhaahdaan yana waxaanu ku baaqaynaa ama aanu arkaynaa in ay waajib tahay ama laga maarmaan tahay in la isugu yimaado assunna waljamaaca oo laga fogaado kala tagga. Saas awgeed iyagoo markaa halkaa culimmadu ka dhimbiil qaadanaya waxay yidhaaheen wanatabicu sunnata waljamaaca. Waa baabka 12aad faqrada 7aad ee manhajka. Wanatabicu sunnata waljamaaca wanajtanibu ashuduuda waalkhilaafa waalfurqa. Saas awgeed waxaan u malaynayaa wejiga hore ee markaa jawaabtu inay waadix tahay. Waxaanu raacaynaa sunnaha iyo jamaacada, waxaananu ka digaynaa oo ka fogaanaynaa shuduudka oo ah irdhowga manhajka saxa laga irdhoobo iyo khilaafka iyo kala tagga. Wa nuxibu ahla alcadli waalamaana. Cibaaradaas waxaan filaya waa garanaysaan, waa cibaaradii markaa taxaawida ku taalay. Taa haddaan intaa kaga baxo, wejiga labaad ee su'aasha oo ah ma bannaan tahay in la samaysto manhaj ama jamaaca manhaj ay samaysato? Jawaabtu waxa weeye haa, waa bannaan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Waana cuwaanka hadda nadu ay noogu baxayso. Ereyga almanhaj ama alminhaaj ama annahj fi luga waxa weeye alariiqa ama alariiq alwaadix, waa ariiqa qofku uu u raacayo dacwada. Saas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu amray qof kasta oo mu'minina ma'muur buu ku yahay oo daaci ah, qul waxaad tidhahdaa haadihi sabiilii, kaasi waxa weeye dariiqaygii. Markaa dariiqaasi ama odhaahdaasi inay mid maktuub ah noqoto oo qoran oo qofku yidhaah haadaa manhaji, iyo inay noqoto mid masmuucah oo la maqlayo, laa farqa. Waa midda labaade, ahlu sunnuhu kamay zuulin kutubtooda caqadigaasina horeba u sheegnay inay yidhaahdaan yana wanaraa, waxaasaanu aragnaa, waxaasaanu aragnaa, waxaasaanu qabnaa, waxaasaanu qabnaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wejiga saddexaad oo ah dhammaan ama say u badan yihiin jamaacaadka dacawiga ah waxay leeyihiin manaahij qoran. Calaa sabiil mithaal, jamaacatu alictisaam bilkitaab wasuna manhajka u qoran waa kaan halkaa ku hayo. Waxaa qoray culimmadii muslimiin, ya waxaan u jeeda culimmadii jamaacada oo min akaabir alculamaa fi Somaal ah, lajna cilmiya oo loo saaray oo rag ahlucilmi ay ka mid yihiin. Markay qoreenee diyaariyeen kadib waxaa loo bandhigay culamaau lmuslimiin qaar ka mid a, khaasatan culamaau Sacuudiya, si ay u taskiyeeyaan, waana taskiyeeyeen. Culimo waaweyn ayaa taskiyey oo uu saxiixoodii la socdaa. Waxaa ka mid ah almuxadith almashhuur waalcalaamatu alkabiir sheekhii weynaa Moxamed ibnu Cabdillah Asuumaali, muxadidkii xaramka, waana ashaykh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raximahu llahu tacala, waa sheekhiisii xagga xadiidka. Muqbil ibnu Haadi, waxaan u jeedaa Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, laftiisu Waa shiikhiisa waxbuu ka qaatay, labadaba sheekh buu u ahaa. Marka culimmada waaweyn ayaa manhajkan taskiyeysay oo uu ku markaa saxiixooda uu ku qoran yahay. Waa midda labaadee, calaa sabiil mithaal haddaan idiin soo qaato tusaale, manhaju yani Jamciyatu Ixyaa Turaas, manhaj bay leeyihiin qoran oo yaalla oo maktabadaha yaalla. Culimo waaweyn baa saxeexay, Asheekh yani Cabdilcasiis Ibnu Baas baa ka mid ah. Markay daalacdeen yana waxay ku saxeexeen inuu yahay manhajkaasi manhaj waafaqsan manhaju ahli sunna waljamaaca. Taasina daliil waxay u tahay in manhaj qoran intoo la samaysto ama la qorto lagu baaqi karo, siyama weliba si gaara waqtiyadan aynu joogno ee fitanku ay badan yihiin. Qofku waxa uu raacayo ama dadka ugu baaqayo haddaan ahayn wax cad, balbalo badan oo fikri ayaa imaan karta. Sidaa haddaba aynu wax badan aahaarteedii hayno. Intaasaan ku soo ururin lahaa, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Jasaa allahu khayran insha allahu tacaala. Sheikhu waa inoo balbalaadhiya, Ilahay aynagu anfaco, xaqana Ilahay subxaana wa tacaala hayna tuso. Su-aasha saddexaad ee aan u gudbayaa waa su-aal runtii aada u muhima, muxaadarada kan laftoodana sababihii kalifay ka mid ah oo aynu ku sheegnay asbaabtii aynu muxaadaraadka u bilownay inay ka mid ahayd sababaha keenay. Waana su-aal cilmi aho runtii dee qofku inuu fahmo ay tahay. Marka su-aashu waxay leedahay, Sheekh, ahlu sunnaha maxaa lagaga baxaa? Waayo waxaad maqlaysaan dee in dadka qaarna ay ahlu sunnihii iska sheeganayaan oo leeyahay annagu ahlu sunna aanu nahay, qaarna la leeyahay ahlu sunno shaqo kuma laha. Marka ahlu sunno maxaa lagaga baxaa bal horta? Ila taas ayna kala saarayso, qofkii ahlu sunnana caddaynaysa, qofka aan ahlu sunno ka baxayna caddaynaysa. Marka dawaabidda ay leedahay ahlu sunnaha, waxyaabaha lagaga baxo bal noo babayaamiya. Su-aashaa waxaan uga tegayaa Sheekh Maxamed Shukri Xasan, jasaa allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waa su-aal weyn. Qofka marka la xukminayana waa shay aad maxaada u ballaadhan oo in laga fiirsado u baahan. Marka la xukminayo qof inuu Ahlusunna Waljamaaca laga saarayo, waxay tahay runtii umuuro in marka hore la eego. Kow, horta waxay tahay qofka muslimka ah waxaa asal u ah cadaalad inuu ku baaqi yahay ilaa ay dhacdo arrintaasi inay kaga suushay daliil cad oo kitaabka iyo sunnaha ah oo keenaya qofkaa isagaa kolkaa inuu ka baxo maxaayadee salaamadii iyo cadaaladdii maxaayadee ku jiray. Taasuna runtii waxay tahay in aad looga fiirsado xukunka noocaasoo kale marka lagu dhawaaqayo. Waa ta labaadee, waa in kitaabka Alle iyo sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tusinayaan qowlka qofkaasi uu yidhi ama ficilka uu sameeyey oo markaa waajibinaya in laga saaro waxa weeyaan daa'iratu ahli sunna waljamaaca. Waxay tahay in la ilaaliyo marka labadaa la helo. Haddii wuxuu qof mucayana uu yahay, in la eego qofkaa mucayinkaa qowlkaa ku dhawaaqay ama ficilkaa sameeyey shuruuddii ma buuxsantay la doonayo xukunkan in lagu saaro. Oo maalan inuu qof yahay qof baaliq oo qaangaadha, inuu yahay qof ikhtiyaar waxaan maxayde u samaynaya, inuu yahay qof aan maxayde ta'wiil iyo waxaa samaynaynin oo aanu ta'wiil markaa. Marka taa la helo, shuruuddaa la helo, ayaa haddana waxaa la eegayaa qofkan ma ka anfowday mawaanicdii diidaysa xukunkan in la saaro. In xukunkan la saaro wixii diidayay meesha ma ka baxeen mise way yaallaan? Haddii wixii diidayay in xukunka la saaro meesha ay yaallaan, markaa xukunkii saarmi maayo. Haddii ay meesha ka baxeenna waa la saarayaa. Haddaynu tusaale soo qaadano, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay nin safray oo gaadiidkiisu u raraa oo cuntadii iyo cabbitaanku u saaraayeen, oo dabeetana markii meel cidlaa uu marayay intuu yaro jiibsaday baraarugay hashiisii u rarayd oo maxayda baxsatay cuntadii biyuhu saaraayeen, oo in badan dabeetana intuu raadiyey markuu waayey is yidhi halkaaga iska noqo, halkaa naftaa kaaga baxdee. Dabeetana soo tooso indhaha kala qaaday iyadoo hoggaanka kor laalaadinayso, intuu ku booday yidhi Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Qowlka noocaas oo kale ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhda'a min shiddati alfarax, ninkaasu wuu gefay farax awgii. Idan mawaanicda waxaa ka mid ah inuu qofku khada inuu ugu dhaco, waxaa ka mid ah jahli inuu ugu dhaco, waxaa ka mid ah ikraah inuu ugu dhaco, waxaa ka mid ah taawiiliya waxa inuu haysto. Idan kolka marka intaa la helo ayaa qofka maxayde xukunkii la odhan karaa waa la saaray. Haddaba culimmadu runtii way ka masaa'ilka noocaasa wax go'an oo qadci oo sideeda oo matalan la isku wada raacsanyay anugu ma arag, laakiin culimmada ka hadlay maalan Ibnu Taymiya oo kale waxa uu sheegaa bidcada uu ku noqonayo qofku min ahli alahwaa, bidcada noocaas ah cinda ahli alcilmi bisunna, dadka weliba sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cilmiga ule agtooda waa inay noqoto mukhaalifatahu lilkitaabi wasunna, inuu qofku kitaabka iyo sunnaha uu khilaafo. Waxaanu mithaalinayaa bidcatu alkhawaarij iyo qadariyada iyo murji'ada iyo raafidada, kuwaasu maxayday ayuu kolkaa ku mithaalinayaa. Culimada qaar waxay leeyihiin ida iltasama caqiidatan tukhaalifu caqiidata ahli sunnati waljamaaca, markaas ayaa qofkuu noqonayaa min ahli lbidac uu noqonayaa, sunnaha laga saaraya. Waxaan odhan karaa caqaa'idda noocaasa oo usuul ahli sunna waljamaaca oo la khilaafayo qofku kaga baxayaa waata Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala uu ku sajilayo kitaabkiisa Alcaqiida Alwaasidiya, Alcaqiida Alwaasidiya, oo baabul asmaa'i sifaat marka wal asmaa'i wasifaat marka la joogo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa dhinac uga baxaya ku khilaafaya alkhawaarij nimanka la yidhaahdo iyo maxay alwaciidiya nimanka la yidhaahdaa, maxay Ahlusunna Waljamaaca way khilaafayaan. Dhinaca kale waxaa istaagaya almurji'a marka la joogo maxay ahaydey asmaa alasmaa wa sifaat, nimanka mushabbihada la ydhaah iyo almucadila labada dhinac bay uga kaceen Ahlusunna Waljamaaca, waddo toosan bay kolkaasoo kale haystaan. Ee marka la joogo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, nimanka waxaa la yidhaahdo raafidada oo shiicada ah iyo nimanka nawaasibta ah, kuwaasay markaana dhex yaalan. Idan marka qofka muslimka uu ka baxayo oo laga saarayo caqiidatu ahli sunna waljamaaca, sida Shaadibi oo kale isagu wuxuu cabiraa inuu qofku ku khilaafo aslin kuliyin wa qaacidatin min usuuli diini wa qawaacidihi. Waxaanu mihaaliyaa ka asmaa'i illaahi wa sifaatihi, masalatu alqadar, masalatu aliimaan. Marka kuwaa la helo ayaa qofka la odhan karaa wuu ka baxay Ahlu Sunna Waljamaaca. Shuruudda noocaasaana loo eego, mawaanicdii meesha loo eego. Laakiin qofka in layska yidhaahdo ciddaa ama hebel ama waxaa Ahlu Sunna waan ka baxay, waan ka saaray, waxay runtii arrintaasu noqonaysaa maxay ahaydey waxyaabaha ay ku dhacmaan ama ay ku dhacaan dadka firaqa oo khilaafsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo madhabkooda aan ku dhaqmaynin. Waxaad ogsoontihiin nimanka maxay ahaydey iminka fikirkaa qaacidiga ah wada ee shabaabka ay ka mid yihiin, waxay ku dhaceen oo ay Ahlusunna waad kaga baxayaan inay nimankaasu dadka muslimiintaa tagfiirinayaan cala alidlaaq, iyagoo markaa maxay ahayde madhabkii khawaarijka dib u noolaynaya. Waxaa runtii dhinacooda kala taagan qolo iyagu magaca ahlu sunnaha la baxay, sida nimankaa waxa weeyaan la yidhaahdo alxisbiyatu aljadiida ama adciyaa salafiya. Nimankaa iyaga ah iyaguna waxay la soo baxeen wax kasta oo bidca ku dhaca. Xalay baynu akhrinay Saalixus, ninka la yidhaha Saalix Asuxaymi, waa raggooda waaweyn, inuu lahaa qof kasta oo bidca ku dhaxa la odhanaya waa bidco. Ahlusunna Waljamaaca ma qabaan qof kasta oo bidca ku dhaca inuu maxay mubtadic noqonayo, saanay u qabin qof kasta oo kufri ku dhaca inaanu kufri maxay noqonaynin. Waayo Ahlusunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin oo usuushooda ka mid ah inay qofka iimaan iyo nifaaq ku kulmi karaan, sunne iyo bidc maxay inay ku kulmi karaan. Markaa jus'iyaadka hadduu qofku ku khilaafo, jus'iyaadka hadduu Ahlusunna Waljamaaca ku khilaafo, waa min ahli sunna fiihi bidca buu noqonayaa. Sidaa awgeed ayaa culimo badan oo selafka ah markay tirinayaan madaahibta maxay waxaa leeyahay daa'ifooyinka Ahlusunna Waljamaaca khilaafsan, waxay ka reebaan almaturidiya iyo maxaan leeyahay alashaacira, way ka reebaanoo mutakalimiin Ahlu Sunna bay yidhaahdaan. Kuwaasna runtii culimmadu iskuma diidana inay maxay ahayd ku jiraan daa'iratu ahli sunna waljamaaca ilaa fi baabi sifaat. Markay halkaa joogaan waa khilaafsan yihiin, amaa sida kale waa ku tirsan yihiin. Walaalayaal, nimankaa maxay ahaydey iyagu inta dadka dilayaan oo qarxinaya Oo leynayo naxariista dareenee dhiigga muslimiinta bannaystay ee arkaysaanee culimmada leynaya. Runtii waa nimankaasu waxay galeen fikir caalami oo dibadda yaallo, Alqaacida ay waddo ayay nimankaasu dhex galeen, waana halka waxaweyaan aan lagu kala dhaqaaqay. Qoladan kale ee iyaguna maxay ahayday dadka sunnaha uga goynaya kaasaan ka saaray, bal rubama culimmada aqwaashooda maqlaysa inay takfiir qaar gaadhsiiyaan. Iyagana waxa weeye runtii sidaasoo kale waxay dhex galeen tiyaar caalami oo salafi sheeganaya, oo markaa runtii aynu ka soo warramnay siduu u kala burburaya, siduu isu haysto, oo markaa dadka la isku imtixaamayo maxaad waxaa ka qabtaa hadduu kolkaa ama damman aw madxa. Nimankaa iyaga ah ma aha warka inaynu iska odhanayno nobanayno. Halkan waxaan ku hayaa waraaq, waraaqdaa 7 nin baa ku saxeex, seexiyadooda xataa way ku yaallaan. Waxaan caddaynayaa nimankaa le Ahlusunna Waljamaaca aanu ka saaray dadka halkaa odhanaya. Shir bay yeesheen. Shirkaa ay yeesheen sida waraaqdaasu ay sheegayso waxaa ka soo baxay waa nimankii ictisaamku sidii aynu sheegayna maaha oo waxba iska beddelay. Dabeetana warka noocaasa markii jelsadaa ay qaateen ee ay shireen ayaa laga gudbiyey oo qolyo kaloo iyaga haysaystaan oo ka sii fogaaday iyagoo iyaga ahlu sunnaha ka saaraya. Tii ay qoreenna waa taa si Xajuura ay u qoreen, tee Xajuura u qoreenna waa taa. Waxay nimankaasu kolkaa markii iyaga waxaa lagu haystaa ahlu sunnahay ayay caayaan baa la leeyey, walahooda iyo baraagooda aad u dayiqaabaa meelahan ku taalo, wax baa ku yaalla. Anugu halka iga khusaysaan ka doonanayaae. Jelsadaa markii ay fadhiisteenoo warkii laga geeyey Xajuuri war buu u soo diray. Dabeetana warkii Xajuuri u soo diray jawaabtiisu waa tan. Warkii uu soo diray waa taa. Taasi waxay daliilu tahay saynu sheegaynay inay yihiin jamaaco iyo xisbi jira oo shirarkiisa leh oo saacaaddaa dheer maxay fadhiista oo umuurahooda falanqaysto, umuuraha dacwiga isay wax u wadaan leh. Halkay naga khusaysaa waxay tahay oo waraaqdana maxayda ku cad oo ku taalla, iyagoo diidaya inay ka soo fushay qowl odhanaya waa nimankii maxayday ictisaamka odhan jiray way isbeddeleen oo sidii ay odhanayna ma aha. Waxay ugu taallaa taqriiru anna jamaacata alictisaami xasala minha taqayur, taasaa lagu haysta inay qireen. Waxay ku jawaabeen toddobada nina halkaa ku saxeexeen, waan akhriyaya caawa magacyadooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay ku qoreen halkaa: naquulu haadaa yuuxii annahum taqayaruu min bidcatin ilaa sunna. Arrintaa aad naga sheegaysaa waxay tahay micnaheedu waxay iska dooriyeen bidcoo sunnay u baxeen. Falam nara annahum taqayaruu min bidcatin ilaa sunna bay yidhaahdeen. Ila iyaga waa la haystaa oo nimanka ay xidhiidhka leeyihiin ee caalamiga ay muwaasalaadka fara badan leeyihiin, wixii ay maxay ku farad yeelayaan way u hoggaansamayaan. Waxay yidhahdeen kolkaa nagamuu dhicin arrintaasi bay leeyihiin. Yaa cinda liqaa markii aanu kulannay annahum tagayaruu min bidcatin ilaa sunna cinda liqaa, cinda dalika liqaa nagamana dhicin, walaa naraahu al'aana, haddana ma aragno, haddana maxayda ma aragno. Laakiin waxay qirayaan in ay fadhiisteen oo fadhigaasu maxayday uu jiro, inuu fadhigaasu uu jiro. Waxay leeyihiin, waxay odhanayaan faqad waqaca ilayna arbacu awraaqin yuuhimu kaatibuha annaha bayaanu sadara mina. Waa warqaddii laga gudbiyey markay ka jawaabayeen. Naxnu almuwaqiciina adnaahu, annagoo kuwa xagga hoosan ku qorana, wa nubayin annaha lam tastur mina aslaa, waxaanu leenahay awraaqdaasanu marnaga nagamay soo fulin, walaa sadara mina bayaanun, bayaanna soomaanaan saarin, maca alcilmi ana aljalsata qad xasalat, iyadoo taa lala qabo inay jilsadu dhacday, walam nufawid axadan yatakalamu bianfusina, cidna umaanaan igmanin inuu arrinka iyaga ku hadlo. Waa yahay taasu waa jamaaco jirto oo halkaa fadhido oo ummadda maxay ahaydey ku hawlan sidii ay wuxuunta cawraadkooda u raaci lahayd oo mid ay tabdiiciyaan iyo mid ay tadliiliyaan. Yaa maxaad ka qabtaa hebelun halkaa u fadhiya. Nimanka warqaddaa saxeexay ee halkaa ku yaalla waxay leeyihiin almuwaqicuun: kow, asheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh, saxiixiisu waa kaa. Waxaa ku taalla asheekh Cabdulaahi ibnu Sheekh Xaashi Cabdi, saxiixiisu waa ku hor yaalla. Ninka la yidhaa asheekh Iimaan ibnu Muxamed Diiriye, saxiixiisu waa ku yaallaa. Asheekh Cusmaan ibnu Maxamed ibnu Ismaaciil oo wadaadkii gooye waraaqda yidhi waxa weyaan xadka waa ka saaray, waa ku yaallaa saxiixiisu. Asheekh Nuux ibnu Ismaaciil ibnu Xaaj Faarax, anuu ma aqaan ninkaa, laakiin waa ku saxeexaya meesha.
Ninka la yidhaha Asheekh Xuseen ibnu Xuseen Cabdi Cilmi saxiixiisaa ku yaalla. Ninka la yidhaha Asheekh Cabdulaahi ibnu Xuseen Xaashi, Cabdulaahi Xuseen Xaashi, intaasaa waraaqdaa wax wayaan taxqiiqsay. Taasi waxay daliil iyo Burhaan cad u tahay bidcaynta ay dadka bidcaysiinayaan, hanjabaadaha halkaa kaga imanayo ka baqayaan haddii la yidhahdo hayo taqayur baa ku dhacay, in la yidhahdo waa xisbiyiin oo iyaga loo soo googooyo. Waxa ku kalifaya waa waxaa ee Ilaahay ha ka baqan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ha u toobad keenaan, oo dadka walaalahooda oo muslimiinta ayageen caqiidadooda ay garanayaan oo aanu caadku ka saarayn cadaawadda iyo xiqda ha ka daayaan, oo nabiyada iyo waxay ku samaynayaan ha ka daayaan. Warqadaasu ninkii doonaya waa taase, waa sawiran kartaa, bal haddaad doonto wataa, ninkii doonaya ha sawirto. Tii maxay ahayday laga qoray iyagana waa tan oo lagu haysto. Waayey, in sha Allahu tacala intaasu inaga fulan. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Waayo, su-aasha saddexaad insha Allahu tacaala waynu soo koobkoobaynaa. Waxay la tahay inaynu waqtiga ka faa'iideyno saynu sheegnay. Su-aalo dhowrina waynoo harsan yihiin, dardaarankii iyo tatimadiina kule waynoo harsan tahay. Marka su-aasha afraad waxay ku saabsan tahay muxaadaraadka halka ka baxayada lafteedu, oo waxoogaa aad moodo muxaadaraadka qaar in shubah iyo maganaysaa waxoogaa faham daro ay ka yara jirto, ama meelaha qaarkood laga yaabo inay ishkaal iska yeelan karto. Marka waxay leedahay su-aashani, muxaadaraadkii halkan ka baxay ee lagu caddaynayey waxyaaba badan oo ka mida waxyaabihii dhacay, waxaa masalan tusaale ahaan muxaadaradii Sheekh Yuusuf Ogolay oo kale, waxaa suuqa ka muuqanaysa oo hadallada soo baxbaxaya ay leeyihiin Sheekh Yuusuf waxaan xaqaa'iqan uu ka warramay iyo waxaan uu sheegayo xoogaalba umu ahaynoo waa ka yidhi anigu dee waxaan ku maqnaa dibadda. Marka dee arrintuba saxba ma aha, mar haddaanu ninkuba xoogaan ahayn wax sheeg sheego, arrintaa sheeg sheego. Arrintaa runtii waxaad moodaa inay jirto suuqana taallo, hadalladeeda ugu soo noqdeen. Kolleyba qofku markuu xaqa diidayo hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weyday Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiin Sheekh Yuusuf baynu su-aashaa weydiinaynaa bal inuu xoogaa lahaa iyo arrintan inuu iska yidhi yidhi insha Allahu tacaala sidaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaah. Anigu waxaan ka warramay marka ugu horeysa horta waxay ahayd dhacdooyin taariikhiya bay ahaayeen oo jamaacadii Al-Itixaad Alislaami la odhan jiray iyo meeshay ka soo bilaabatay iyo isbeddelkii markii dambe magaciiba laga guuray iyo jamaacadiiba Ictisaam loo guuray oo itixaad dee halkaa uu xidhmay 96-kii uu xidhmay oo laga soo guuray ayaan ka warramay. Taariikh dheerna way ahayd oo 80-kii dee ka hor ka soo bilaabtay Asaxwa Islaamiya fi Soomaal ee ka soo bilaabtay oo itixaadkiiba dee ka horreysay baynu ka soo bilownay taariikhda. Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, dee taariikh badan baa ka soo warramay halka ay leeyihiin goobjoog buu ahay. Horta waa halkee? Dagaalkii kumaad jirin. Markaa raggii dagaalka ku jiray baa ila dagaalka kumaad jirin. Soo sidaa ma aha? Ya dagaalkii adagaa ku jiray oo shirarkiisii ku jiray oo hoggaamintiisii ku jiray. Adigu Yuusuf maad joogine debaddaad jirtay. Waa run, dagaalku markuu bilowday ilaa markuu dhammaaday debaddaan jiray, laakiin debaddaan jiray kama yeelayso inaanan xogogaal ahayn. Bal iska daayo, waxaa laga yaabaa rag badan oo dalka joogay inaan ka xogogaalsanahay, rag badan oo dalka joogay inaan ka xogogaalsanahay. Marka hore waxaan sheegay Jabuuti shir ka dhacay. Malaa hadallada meelaha wax laga soo qaadan kara waxaa ka mid ah shirkaa laftiisa Yuusuf ma joogin. Shirka waan joogay, waqtigaan ka qayb galayna waa jirtay, laakiin waxaan sheegay anigu meesha dhoof baan u joogo, waan ka dhoofayey. Raggii dee Xamar ka yimi iyo kii Burco ka tegey iyo kii Hargeysa ka tegey iyo kii Garoowe ka yimi iyo kii Boosaaso ka yimi ee shirka u yimi ma ahayn anigu. Meesha dhoof baan u tegey, shirkana waan ka qayb galay, qaraaraadkiina iyadoo aan la gaadhin baan dhoofay anigu. Laakiin dee qaraaraadkiisii waan helay, halkan aanan ka akhriyey, halkan baan ka akhriyey. Waan xaggaana waa noogu yimaadeenoo dee markaan xaggaa tegay markiiba waa noo yimaadeen. Aniga iyo Sheekh Yuusuf Aadan iyo Abudabay ayaanu joognay.
Sheekh Yuusuf mararuu naga soo dhoofay oo halkan yimi oo Burco yimi oo shirar ka qayb galad oo arrimaha ku saabsan oo nagu soo noqdadoo noo warramo, shir noo qabtay, telefoonnaa jiray oo itisaalaad baa jiray. Bal iska daaye, dadka debadaha joogaa wararka dalka gudihiisa ka dhacaya iyaga ayaa uga xogogaalsan in badan. Allaahuma ilaa marka laga reebo shirarkaa dee dhacayay ee anigu aanan fadhiyin, taasina dee waxa weeyaan kii fadhiyay ee goobjoogga ahaa iyo qaraaraadkii ka soo baxay oo dee qoran. Anigu iskama sheekaynaya, wax qoran baan akhriyay. Kii waxaan akhriyey Garoowe oo qoran, kii waxaan akhriyey Jabuuti oo laba jeer ahaa oo yacni maaragtay waxyaabo badan markaa tilmaamayey. Markaa goobjoog mu ahayn Yuusuf, taasi cillad maaha. Taariikhdana badankeedu ama waxyaabaha dhacdooyinka, markaa dhacdooyinka wax laga qorayo goobjoognimo shardi maaha, ee waxaa shardiya waxani ma jiraan oo ma sugan yihiin. Ee ciddii ile waxa aad sheegtay ma jiraan oo waxba kama jiraan, taasaan u fadhiyaa. Laakiin goobjoog maad ahayn ama dagaalka maad joogin ama meelihii lagu yacni go'aaminayay maad joogin ama meeshii ciidanka lagu kala dirayey maad joogin, waa runo ma joogin. Laakiin intaba waa anigii ka warramay ee qaraaraadkeedii iyo waxyaabihii ka soo baxay intaba aan markaa waxa weeyaan halkan ka sheegay. Markaa taasi halkaasi waxba kuma jiraan. Haddii aydaan lahayn dee annagaa dagaalka ku jira ee wax naga weydii, annagaa majaalistii iyo goobihii lagu go'aaminayay joognay ee adigu waad ka maqnayd. Haddii aydan sidaa lahayn oo aydan taa dee isku furayn oo isku buuxinaynin, arrinkuna sidaasuu eegyahay. Waxaan kaloo raacinayaa kelimad kale oo hadalkayga laga yaabo inay ku jirtay oo ku saabsanayd man annagu manhajka yaga kuma jirto inaannu dadka culimmada ah iyo jamaacaadka aanu dabagallo oo ka daba shaqayno. Taa lafteeda laba arrimood baa laga soo saari karaa. In la yidhaahdo dadka haddaydaan ka daba shaqaynin, soo idinkan iminkaba u fadhiya ee ka sheekaynaya maaha. Iyo in la yidhaahdo oo markaa taasi waxay keensanaysaa ahlu bidaca iyo wax alla wixii markaa yani maaragtay kama hadallo oo maaragtay. Walaysa alamru kadalik, sidaa maaha arrinku. Marka ugu horaysa tani ka daba shaqayn maaha, waa istifaac. Markii ahlu sunnihiina laga saaray laysuu min ahli sunna bilaa taradudin bisahuula, istibaaxuu dimaa'a almuslimiin, istaxalluu dimaa'a almuslimiin, hadday ku hadaaqayaan oo ku celcelinayaan waxaas ummadda iyo dadka laga dhaadhicinayo inaannu iska beri yeello ayaanu annagu arrimahan u qabanaye. Inaannu cid markaa ka daba shaqayno iyo inaannu cid weeraro da'biga iyagana maaha, manhajka iyagana kuma jirto. Haddaan ku celinaya. Waa midda labaade, dee markaan leeyahay kuma jirto manhajka iyaga dadka inaannu dabagallo ama bidcayno, dee ciddii bidco ku dhacday ee ay ku caddaato ya waxa weeyaa dee waa warkeedu waa cadyahay. Laakiin dadka muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta ah in la fadhfadho, cawraadkooda dibadda la soo dhigo, laga daba shaqeeyo, weliba dadkii culimaha laga daba shaqeeyo oo waxa weeyaan la fadhaanfadho ya yacni waxa weeyaan maaragtay taasaan ka hadlaya anigu. Laakiin ahlu bidaca waa laga hadlayaa. Waxa weeya sidaa Sheekh Maxamed iminka sheegayey, qofkuna sunno iyo bidcu fii aanin waaxidin ku sugnaan karaa. Mar keliya ayaa iimaanun wa kufr wa nifaaq, ama kufrigii camaliga ahaa ya ama nifaaqii camaliga ahaa iyo iimaan ku sugmi karaa, ku kulmi karaa. Mar keliyabaa bidco iyo sunne ay markaa waxa weeyaan maaragtay ku kulmi kartaa. Culimmadii waaweyneed ee muslimiinta soo martay dee ashaaciray qaarkood ahaayeen, oo halkaa asbaabul asmaa wa sifaat marka la joogo ay asmaada Ilaahay iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa ay awili jireen. Wa maca daalika lagama saarin ahlu sunnaha. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, baaraka Allah fiikum, hal diidaysaa kolleyba geed ay ku xoqato ma weydo. Halmaan baa wax kale iska daaye, waxa la isku dabagelayaa halmaan, halmaan aan halmaantay. Marka waa inaadan halmaamin.
Waa inaadan waxa weeyaan maaragtay aadan kelimad sabqu lisaan waa inaanu kaa dhicin. Ya waxaasina ma aha maaragtay min daabi ahli sunna waljamaaca ma aha. Ilaahay baynu ka hoos gallay. Wabilaahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waayahay sheikhu, insha Allah waa balbalaani, waa caddeeyey. In yar baad moodaa inaan ka tegay su-aasha ku jirtay, laakiin waxba ku celin maayo sheikha. Waxa intaa yaray ahayd arrintaas waxaa ku kaliftay inay isdifaacaan marka ee xaqaa'iqa muu waramu haynine, isdifaacun bay arrintaas ka ahayd, laakiin sina waa uu ishaaray taa lafteeda, laakiin waxba ku noqon maayo taa. Markaan asbaabta sheegayey aanu u bilownay muxaadaraadkaan ku daray, annagu waxaan u bilownay inaan isdifaacno, waxaan iska beri yeelno, inaanaan qabin sheegno, waxaanu nahayna sheegno, iyo inaanu bulshada u tudhno oo shubaha iyo inxiraafka iyo waxyaabaha la dhacsiinaya da'yarta ee dabadeedna xadka kaga baydhayaan inaanu uga digno dadka. Sababtaa qofka haddaad ku eegto isaga oo meel khaldan sii socda, dee naasix ma tihid. Qofka daacigaana waa inuu yahay qof naasix ah oo dadka u naseexaynaya, xaqa ugu yeedhaya mar walba. Hadduu qofku khaldan yahay oo gabsan yahay, toosinaya, dariiqa toosan tusaya. Marka annagu iska difaac keliya may ahayne, waxay ahayduun inaan ummadda lafteeda u naseexaynaana waa ku jirtay. Dee inaan isberi yeelnana saa sheekha uu sheegay weeye, waxba ku dari maayo taas insha Allahu. Su-aasha aan ugu gudbayo kale waxa weeye Sheekh Mustafa Aadan baan u dhiibayaa. Su-aashaas muxaadaradiisiina way ku saabsan tahay, horena wuu balbalaadhiyey, laakiin waxaa laga yaabaa in la jecel yahay haddana male in la siiyo waxyaabaha qaarkood aada loo sii cadcadeeyo oo su-aashii ku saabsanay oo muxaadaradiisa laftiisii wax ku saabsan. Waa ma jiraan baa la yidhi sheekh doorashooyinka adilo loo cuskaday inay bannaan tahay? Adilo loo cuskaday ma jiraan? Kolley dee sheekhu isagaa soo gudbi doona insha Allahu tacaala, waanan ururinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Sal Allahu ala nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Masalada ku saabsan ma jiraa doorashooyinka wax adilaa oo loo cuskaday? Kolleyba horta waxaynu sheegnay culimmadu inay mas'aladaas laba qowl ka leeyihiin: qolo bannaynaysa ama mubaaxa ku sheegaan ama manduub ha ku sheegaan ama waajib ha ku sheegaan, oo jawaaska yaana marna macno caama buu noqdaa oo axkaamulkhamsaha wuxuunbaa ka baxa xaraamta, marna bimacna alibaaxa ayuu noqdaa. Marka la leeyahay aan leeyahay qolo bannaynaysa, waxaa soo gelaysa kuwii odhanaya waa mubaax, waxaa soo gelayay kuwii odhanaya waa manduub, waxaa soo gelaya kuwii odhanaya waa waajib. Qola waa qoladaas. Qolada labaad waa qolo manciyaysa oo muxaram ku sheegaysa. Labada qolobana wax adilo iyagu markaa ay ka dhiganayaan waa wataan, laakiin waxaa u baahan in la ogaado oo markii horena aan sheegnay mas'aladan hadda alintikhaabaat bisuurati almucaasira, suuraddan hadda ay u taalee mucaasirka ah, may ahayn wax hore u jiri jiray oo xilligii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii yaana ka dambeeya saxaabadu ay noolaayeen iyo xitaa awqaaddii salafkii a'immadana mashhuurka ahaa ay noolaayeen iyo xitaa waqtiyada ka sii dambaysay wax jira ma ahayn. Saas awgeed daliil khaas iyada ku ah oo odhanaya intikhaabaadku waa bannaan yihiin ama ma bannaana si loo helaa waa adag tahay, maadaama ay naasilo tahay, naasila fiqiya casriya ay tahay. Culimmadu waxay u baahdeen in ay markaa qoloba meel cuskiyaan. Saas awgeed haddii loo jeedo daliil khaas oo gaar ah oo tafsiili ah oo ku saabsan intikhaabaadka ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Ka bannaynayaana ma hayo, ka diidayaana ma hayo, laakiin labada qoloba waxay wataan adilo caam ah oo qolo waliba ay hoos gelinayaan. Maalan qolada bannaynaysa adilada ay u daliishadeen waxaa ka mida qowluhu tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wajhu listidlaal ama wajhu dilaala wuxuu yahay wixii keenaya dadka muslimiinta in wax loogu qabto Oo diintooda ama duunyadooda ama maslaxo ay u xaqiijiso ama mafsado ay ka reebto, wixii keenayaa waa khayr. Qofkii halkaa mansabkaa gaadhaya sidii uu ku gaadhi lahaa in lagala shaqeeyo lagu caawiyana waa khayr. Maalan laba shakhsi markay isdhinac socdaan oo tartamayaan, mid ka midii wuxuu ku baaqayaa, yadcuu, wuxuu ku baaqayaa tadbiiqa shareecada islaamka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa. Wuxuu leeyahay aniga haddaa i doorataan, waxaan yana waxqabadkayga koowaad ka mid ah in aan hirgeliyo shareecada islaamka, aan dalka ku dhaqo, saasuu leeyahay maalan. Mid kalena mabda kale ayuu markaa isna ku gorgortamaya, ama calmaaniyad ha noqoto ama dimuqraadiyad ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Labadaa qof marka ay saas yihiin, kan le tadbiiqu shariica alislaamiya baan anigu wadaa, in isaga la gacan qabto oo la soo saaro oo meesha la geeyaa waxa weeye altacaawunu cala albiri wataqwa ayay ka mid tahay. Saas awgeed yana culimmada markaa barinaysa awjuud ay u daliishadeen kuwa taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xagga xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la og yahay baycatulaqabati thaaniya oo taariikh mashhuur ahayd. Qoladii reer Madiina ee Madiine ka timi sanadkii labaad markay nebiga ku kulmeen sala allahu calayhi wasalam Mina, halkaa caqabada agtay ay ku kulmeen ee habeenkii ay shir ku yeesheen, heshiis bay galeen. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa sidii mustaqbalka nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu u imaan lahaa, uu soo hijiroon lahaa ee ay wax ula qaban lahaayeen. Maadaama ay dad badan ahaayeen, waxoogaa 70 meelahaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi dad badan baa tiin, akhrijuu ilaya 12 naqiiban minkum, waxaa ii soo saartaan 12 nin oo idinka mida hor joogayaal idiin ah. Nebigu waa isu diray, iyagaa isa soo doortay. Waxay leeyihiin uma xadidin nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkay u dooranayaan. Waalikhtiyaaru huwa alintikhaab. Saas awgeed asal sharci ah ayaannu uga dhigaynaa bay yidhaahdeen, maadaama nebigu aanu calayhi salaatu wasalaam u xadidin qaabkay u soo dooranayaan 12-kaa nin ee iyaga u xil saaray. Waxay tusinaysaa ama wilaayo caama ha noqoto ama wilaayo khaas ha noqoto, sharcigu inuu dadka awood u siin karo ciddii ay rabaan inay soo doortaan marka ay wasiilo mubaax ah oo aan sharcigu xarimin ay raacayaan. Waa midda saddexaade, ashyaada qaarna waa mucaamalaat, qaarna waa cibaadaat, mid walbana waxbaa asal u ah. Cibaadaadka asal waxa u ah manci ilaa iyo mooyaane wax daliil sharci uu banneeyo. Waxyaalaha mubaaxaadka ahna ama caadaadka ahna waxaa asal u ah xil iyo bannaanaansho. Saas awgeed maadaama ay tay iska wasiilo mubaaxa oo iska bannaan, uma baahno daliil. Asalkii yana waxii la odhan jiray yana caadaadka ama ibaaxaadka ayay baaqi ku tahay. Waxaa u dhow ninka manciyaya in lagu yidhaahdo daliil manci tusinaya keen. Saas awgeed ma loo sallimay oo culimmada diyasa ma u sallimtay mise waa la niqaashay, waa mas'ala ukhraa. Saas awgeed yani haddii yani masalada aqwaasha ku sugan iyo qolo waliba adilada ay keensadeen iyo qolo waliba adilada ay kale waxay kaga jawaabeen haddii la dhex galo waa dheer tahay, laakiin intaasaan kusoo koobsan lahaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Waayo, su-aasha aan u gudbaya waxa weeye, Sheekh, siday isu qabanaysaa in la yidhaahdo dadka qaarkood ama ictisaamku guud ahaan, inay dadka qaarkood ictisaamka guud ahaan ka saaraan Ahlusunna Waljamaaca, ay yidhaahdaan salafiya ma salafiyiin maaha, Ahlusunna maaha, halkaa la mariyo oo guud ahaan duuduub ahaan la yidhaahdo waxa weeyaan ma aha Ahlu Sunna ma aha? Wuxuu yidhi sheekh, say isu qabanaysaa Inay yidhaahdaan dadka qaarkood ictisaamku guud ahaan sunnada way ka baxeen, saas weeye. Ictisaamku guud ahaan sunnada way ka baxeen inay dadka qaar yidhaahdaan, oo duuduubkooda marka la eego ahlu sunno maaha. Haddana ictisaamku waa la yaqaanaa, waa dad tirsan oo dee xubnaah oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid ah. Rag ka mid ah oo rumuustii ah, raggii waaweynaa la yidhaahdo hebel waa bidcoole, hebel kalena waa bidcoole, oo haddana la tacyiimiyo, qof qof loo tacyiimiyo, haddana la yidhaahdo marka la isku qaado guud ahaan waa sidaa loo dhigo, haddana marka dambena oo laga cararayo markaa tacyiin waxa la yidhaahdo, haddana marka hoos loo sii daadego dadka qaar aad arkayso iyagoo qof qof tacyiiminaya. Arrimaha noocaasi say isu qaban karaa baa la leeyahay Sheekh, sax moo yihiin arrimaha noocaasi? Sheekh Maxamed Shukri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha runtii waxaad mooddaa inaan u fahmayo in mar ay yad dad odhanayaan, hadday sidaan u fahmaya ay tahay loo yaro akhriyey, guud ahaan baanu annagu wax u tabdiicinaynaa oo waxa weeye nimankaa uga saarayna sunnaha ee uma jeedno qof qof uma jeedno. Marka dambena la arkayo iyagoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo odhanaya waa bidca markay noocaa noqoto. Taasi waxa weeyaan runtii dee tanaaqudun bay runtii noqonaysaa. Waa tanaaqudu qofku isburinayo inuu yidhaahdo ciddaas anuu guud ahaan baanu u tabdiicinayna aan uga saaraya ahlu sunnaha, marka dambena in la arko isagoo maxay ahaydee ashkhaas mucayana ay odhanayaan fulaan waa caynka ama mubtadic. Taasoo waxa weeyaan runtii wafaqahumullah nimankaa walaalada aynu sheegaynaa aad ama waxa weeyaan maanta caalamka islaamka iyo xataa ka gaalada meel walba dacwada saxwal islaamiya ay gaadhay, dadkaa walaalada jooga ereyada horeen muxaadaraadkeena ku jirta waxay isticmaalaan waxa weeye khabiif, khaniif, sindiiq, daal, ghaawi, waxaasay isticmaalaan. Halkaa runtii waxaa ku jirtay rag fara badan oo 14 nin oo iyaga ka mid ah oo mid walba waxaa lagu odhanaya aad naxayso, yaa mid walba waxaa lagu odhanaya aad naxayso. Iyaga intay kala jabeen masaajidda la kala qaadayo oo markaa masaladu runtii waxay tahay waa tanaaqud, yaa waa tanaaqudoo marka qof mucayana dee la tabdiicinayo waxaynu soo sheegnay waxaasoo shuruuda in la helo. Marka jamaaca min aljamaacaad la odhanayo waxay ahaydey waa bidcoolena oo sunnaha laga saarayo, sida khawaarij iyo qadariya iyo muctasila iyo murji'a iyo nawaasib iyo rawaafid, dhammaantood ehlu sunnaha markii ay arkeen mukhaalafaadka faraha badan ee usuushii alkitaab wasunna walijmaac ay khilaafsan yihiin looga saaray. Dee waa in maxayadee la maro oo la caddeeyo la yidhaha sidaas iyo sidaasaa lagaga saaraya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegaa in badan oo dadka ka mid ihi marka uu firqo ku xukminayo inay tahay waxa weeyaan mid ahlu sunnaha ka baxsan, arrintaa wuxuu leeyahy waxa in badan ay ku xukminayaan bidanni walhawa buu leeyihi, male iyo haway ku xukminayaan, iyadoo ta isagoo u nisbo sheeganaysa ee uu maxay ahayd xidhiidhka siinayana oo odhanayo waa ahlu sunno, wixii ka soo horjeedaanuu odhanayo maxay ahayd oo khilaafsanna waxa waa ahlu dalaal. Wuxuu idhaha wa hada dalaalu mubiin buu Ibnu Taymiya yidhaha raximah allahu tacaala, wa hada dalaalu mubiin. Marka in marna la yidhaahdo guud ahaan baanu waxu tabdiicinaa, marna la yidhaahdo maxay ahaydey hebel la arko iyagoo hebel iyo hebel waa caynkaada haya, arrintaas waa isburin. Markaa dhinaca isugu luduwadaan kolkaa yaa dhigac waxay noqonaysaa mid isugu luguduwo. Dee waxa weeyaan teeda kale waxa wax lagu tabdiicinayo asal baa la khilaafay dadkii aan dhigaha lagaga tuurine, usuusha la khilaafay ee Ahlusunna Waljamaaca lagu khilaafo waa la yaqaanaa, bal kaa iyo kaa iyo kaa tiri. Anugu waxaan qabaa waxaan runtii aad iyo aad uga xishoonnay oo diin ahaanna anugu aanan ugu qanacsanayn, waa laydin tabdiiciyey tabdiici, waayo waxaan manhaju Ahlusunna Waljamaca annagu ku baaqana aanu diinta ka dhiganayna aanu Ilaahay ugu dhoweynayna waa alkitaab wasunna walijmaac. Intaasaanu ku qowlaynaa, madhabkaasaanu ku dhawaaqaynaa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu qofku salafi ku noqdaa ama ahlu sunna ku noqdaa alictisaamu bilkitaabi wasunna, inuu kitaabka Ilaahay in la wada qabsado, in sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam la isugu yimaado. Kolka anugu waxuunaan arkaya runtii waa tanaaqud arrintaas iyo isburin, xaqiiqaduna ay tahay inay ashkhaasta tabdiicinayaan. Weliba anugu waxaan ogahay dad intay dad tabdiiciyeen markii dambe la weydiiyena been sheegayo odhanaya maan tabdiicin. Halkan iminka waxaa ku qoran warqadda aan idin tusayey, ragga warqadda gudbiye Sheekh Xajuuri u geeyey In la odhanayo markaas waa niman kadaabiin ah oo caynkaasoo waxa weeyaan laysku waxa lagu odhanayo. Marka anugu waxaan arkay arrintaas runtii waa tanaaqud weeyaan, wax kale maaha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan intaana walaalayaal, runtii anoo soo koobi doona halkan waxaan sheegayaa walaaladayadaa maxayda annagana tabdiicinaya, bal kutubta ay qoreen ee culimada waxa weyn lajna daamiya culimadu ay ka hadashay qabsatay dhaheen waxay ximbaarsan yihiin feker irjaa'i ah, yaa irjaa bay ku baaqayaan, irjaagana la yaqaano oo yihiin dad Ahlusunna Waljamaaca asal kaga baxay oo kaga baxay inay alacmaal ka saaraan min musama aliimaan. Waxaa halkaa lagu sheegaya lajna daa'ima fatwadeeda 20212, taariikhda 7 bishii labaad 1419 hijriya, kitaabka la yidhaahdo Ixkaamu Taqriir fi Axkaami Takfiir. Rag baa halkan keenoo ku dhigi jiray ya oo Muraad Shukri uu leeyahay kitaabkaa isagaa. Lajna daa'ima runtii waxay aragtay kitaab aad iyo aad u halis ah oo maxay ahayd fikirka irjaa'iga weliba maxay ku baaqaya. Markay daalacdeen waxay leeyihiin wujida annahu mutadaminun lima dukira min taqriiri madhab almurji'a wa nashrihi min annahu laa kufra ila kufra aljuxuudi waltakdiib. Halkan anugu waraaq baan ku hayaa, xilligeedan la sugayaa. Halkan waraaq baan ku hayaa, xilligeedan la sugi doonaa insha Allahu. Waxaa wax la mid ah ay rag leeyihiin sharciga Ilaahay inta la bedelo meesha laga saaro mid kale la keeno oo lagu dhaqo weligii la daa'ima waa macsiya min almacaasi. Isbaalkaasoo kale markaa weeyaan siduu isbaalku macsiyu yahay sidaa ka dhigaya diinta Ilaahay oo dhan inta meesha laga saaro dhaqan kale la keeno ummadda sharci iyo diin iyo lo noolo looga dhigaan hayaa. Waa ka halkan ku yaalla. Waxaa lagu fatwadaa waxaa ka qayb qaatay Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed Alusheekh, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi bin Baas iyo maxaa yidhi Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alqudayaan, Bakar Abu Zayd, Bakar Cabdullaahi Abu Zayd, Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaa halkan bayaan iyo taxdiir lagaga digayaa kitaabka loo yaqaano Dabtu Dawaabit, oo markaa lajna daa'imiya markay eegtay kitaabka isagaa Dabtu Dawaabit fi liimaan wa nawaaqidii oo qoray ninka la yidhaha Axmed bin Saalix Azahraani, waa ragga maxayda calanka u sida qolyahane. Kitaabkaa markay eeg waxay ku arkeen fawajadatu lajnadu kitaaban yadcuu ilaa madhabi alirjaa'i almadmuum. Waxaa kaana maxay ahaydey saxeexay oo culimmada ka hadasha ah Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibni Maxamed Alusheekh oo naa'ibu ra'iis ahaa, ra'iisku ahaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi bin Baas, cudwi waxa ahaa Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan Alqudayaan, cudwi waxa ahaa Bakar Cabdillaahi Abu Zayd, waxaa cudwi ahaa isaguna Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waa intii tii hore. Lajna daa'ima waxay halkaa bayaan ku soo saartay oo haddana ka hadlaysaa kitaabka la yidhaha Alxukmu bigayri maa anzala Allah wa usuuli takfiir, ya kaasay ka hadlaysaa isagana. Kitaabkaana waxaa iskale Khaalid Al-Canbari ninka la yidhaahdo, kaana maxayda way radiyeen. Cudwi waxaa ka ahaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alqudayaan, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed Alusheekh, Bakar Cabdullaahi Abu Zayd iyo Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waan sheegay labadaas. Fatwo kale oo ah 21435, taariikhdoodu 8 bishii afraad 1421, waa kitaabka la yidhahdo waxay ka dhigaysaa lajna daa'ima Xaqiiqatu liimaan bayna quluwi alkhawaarij wa tafriid almurji'a. Kitaabkaa isaga ah, kaa isagaana markii ay lajnadu diraasaysay waxay yidhahdeen ina hada alkitaab yansuru madhab almurji'a aladiina yukhrijuuna alcamala min musama aliimaani wa xaqiiqatihi wa annahu cindahum kamaalu shardin. Kaana waxaa isagana markaa waa kitaab war badan bay qoreene wax badan lagu haysta, isagana waxaa markaa ka qayb qaato cudw ahaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alqudayaan, waxaa ra'iiska ahaa Cabdullaahi ibnu Cabdillaah Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed Alusheekh, waxaa cudwi ka ahaa Bakar Cabdulaahi Abu Zayd, waxaa cudwi ka ahaa Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Kitaab fatwada kale oo raqamkeedu yahay 21517, taariikhdu 14 bishii lixaad 1421 hijri, waxay ka digayaan laba kitaab oo la yidhahdo Ataxdiir min Fitnati Takfiir iyo Waseexatu Nadiir. Labadaaba waxaa iska leh Cali bn Cabdixamiid Alathari ninka la ydhaah, waxaa la yidhaha Cali Xasan Alxalabi ninka la yidhaahdo. Waxay culimmadu yidhaahdeen wa annahumaa yadcuwaani ilaa madhab alirjaa ya.
Sana ugu taalla Cali Xasan Xalabi baa ugu taalla, laakiin waa Cali Xasan bin Cabdilxamiid Alxalabi ninkaa. Kitaabkaas waxaanu isaguna leeyahy min ana alcamala shardun laysa sixatan fi liimaan, kaasaa isagana lagu hayaa. Waa walaalada iyo asxaabtooda waxaasoo dhamme kutubta lagu radiyayaa. Intaa qadarkeed rubuceed haddii laga odhan lahaa waxaa laga yaaba in la takfiirin lahaa. Waxa weya imaka waxa maraysa waa bidci, waa gaala in la odhan lahaa. Annagu takfiirin mayno, waa walaaladayo, waa muslimiin, laakiin waxa weeya waana lagu ibtileeyey, waa walaaladayo oona lagu ibtileeyey. Waxaa halkan kolkaa taana saxeexay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alqudayaan, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed Alusheekh, Bakar Cabdullaahi Abu Zayd, Bakar ibnu Cabdillaahi Abu Zayd, Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaa halkan laga digayaa kitaabka la yidhahdo Hasiimat lfikri Takfiiri likhaalid Alcambari mar labaad. Waan soo ururin doonaa insha Allah, ka dhammaystee. Waxaasoo kutuba halkaasee walaalayaal ku yaalin. Waxaa jira kitaabka Khaalid Al-Canbari uu leeyey, runtii isagoo la qurxiyey oo lajna daa'ima ay tiri waa xaaraan in la daabaca, ayaa walaalayada isagoo inta la qurxiyey Albaniya dabarka lagaga soo qoro aad loo qurxiyey ayaa la iibiya oo la hayaa. Marka waxaan leenahay iyagina kaba Ilaahay subxana wa tacala xaqaa nagu sugo. Walaalnimada islaamada annagu waa idiin qirsanay, weligeena idin takfiirin mayno, idina tabdiicin mayno, ya oo odhan mayo iskaga rida, laakiin waxaan leeyahay waxaan ugu haysaan waa khalada, walaalayaal naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala xaqa hayna waafajiyo, dunuubteennana Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo, khaladaadka iyo gafafka Ilaahay subxana wa tacala ha inaga ilaaliyo. Runtii waxaynu u baahan nahay inaynu wax tasxiixinno oo aynu waxyaabaha khaladaadka jira iska ilaalinno. Qof kastana khayr baynu la jecelnahay. Mukhaalifka inaga soo horjeeda diidan arrintaa aynu ku baaqayna ee ayna haysta innaga iska keen maagaya, innagu waxaynu jecelnahay Ilaahayna uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala xaqa waafajiyo, khayrna waa la jecelnahay. Ninka dacwadda ku yeedhaya, dadka dacwadda ugu yeedhaya iyo ninka loo yeedhayo, qof muslimiintu guud ahaan waa inay isu duceeyaan oo khayr isugu duceeyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kulligeen baynu islaaxiyo xaqa inaynu tusaynu kula sugo. Waan ururinayaa walaalayaal, su-aalo badan baa meesha yaalla, qaar hore loo soo gudbiyey iyo qaar hadda loo soo gudbiyey, waqtigana uu taagan yahay. Waan iskaga tegayaa su-aalaha inta hadhay, waxba sii wadi maayo. Keliya waxaan u gudbayaa naseexo, aan su-aal naseexo ah oo la leeyahay Sheekh Yuusuf ay gaar ugu wajahanayno insha Allahu. Bal maxaad ugu naseexaynaysaa dadka dacwada ku jira ee saaxada dacwada ka shaqaynaya guud ahaan iyo gaar ahaanba, iyo ummadda muslimiinta, mustamiciin ha ahaadeen oo aynala joogeen ama aynaga maqnaadeen? Naseexo guud insha Allahu tacaala laga codsanayno, sheekha ka codsanayno, su-aasha isagaa u dhiibayno, su-aashaasaynu ku khatimanayna insha Allah. Waqtigu uu taagan yahay, waa u dhammaaday, waxba inooma hadhin, laakiin sheekha markuu gabagabeeyo insha Allahu isagoo ururinaya waynu xidhaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kelimaadka yaryaroo koobkooban oo doon baynu ku xidhaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu cala nabi ilahi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa waxaynu soo gaadhnay miskul khitaam. Waxaan naseexo iyo dardaaran ugu soo jeedinayaa walaalaha muslimiinta ah ee halkan fadhiya ee nadwadan ama muxaadaraadkan dhegaysanayey iyo kuwa kale ee dhegaysan doona iyo ummadda islaamkaba. Awalan, inaynu Ilaahay ka cabsanno dhammaanteen subxaanahu wa tacaala, waayo taqwa Allah hiya alcaasimatu min alqaasima wa hiya almaanicatu min azalali waalinxiraaf. Inuu qofku inxiraafo, xaqa ka baydho, iyo inuu macaasi iyo belo ku dhaco, waxaa ka badbaadinaysa Ilaahay taqwadiisa. Ciddii Ilaahay ka cabsata subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diinta wuu barayaa oo dariiqa waa u sahlayaa, xaqa iyo baatilka waa u kala caddaynayaa, sunnada iyo bidcada waa u kala caddaynayaa. Wattaquu llaha wa yucallimukum allah, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Furqaan baa Ilaahay ina siinayaa. Furqaan waa aqoon uu qofku xaqa iyo baatilka, sunnada iyo bidcada Macruufka iyo xumaanta iyo munkarka uu ku kala garto ayaa Ilaahay siinayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan dhibaato kastoo ku timaada makhraj buu ga saarayaa. Marka walaalayaal, taqwada Ilaahay oo ah wixii Ilaahay ina faray inaan kala nimaadno intaan awoodno, wixii Ilaahay inaga reebayna aan ka fogaanno, ama Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa ina fareen inaan la nimaadno intaan ka awoodno, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa inaga reebeenna aan ka dheeraanno. Taa weeyaan Ilaahay taqwadiisu subxaanahu wa tacaala. Waa kelimadeyda koowaad, naftaydaanaan ka bilaabaya. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah. Kelimadda labaad ama tawsiyada labaad aan naftayda ka bilaabayo idinkana idan dardaarmaya waxa weeyaan alikhlaas, in qofku waxa uu qabanayo iyo waxa uu samaynayo iyo wuxuu ku hadlayo intaba Ilaahay daraaddii ula jeedo, dar Ilaahay ay ka tahay. Camalka aad samaynaysid, cibaadada aad samaynaysid, cilmiga aad baranaysid, shaygii maadaamuu cibaadaba yahay inuu Ilaahay, maa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayri illaahi qataca wanfasal. Wixii Ilaahay dartii loola jeedaa way daa'imaan oo joogtay noqdaan, wixii ujeeddo kale laga leeyahayna way dabargo'aan. Ninka wadaadka ah ee diintu dhab ka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wixiisa iyo qowlkiisa iyo camalkiisa iyo ficilkiisaba yani wuxuu ka dhigayaa mid toosan. Ummadduna waa arkaysaa. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay baa arkaya camalkaaga, ummaddaa arkaysa, ummaddaa arkaysa. Waayo xadiid nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay markuu qof jeclaado Jibriil buu u dhawaaqaa, wuxuu yidhahdaa: Jibriilow, addoonkaasaan jeclaadaye jeclow. Jibriilla waa jeclaadaa. Jibriil markuu jeclaado, Jibriil malaa'igta samada joogto dhan buu u dhawaaqaa oo wuxuu yidhahdaa: ina Allaha axabba fulaana faaxibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Markay jeclaadaan, fa yuudacu alqabuula lahu fi lard, aw kama qaala sala allahu alay slm. Dhulkana qabuul baa loo dhigaa oo addoommaha Ilaahay ee wanaagsan quluubtooda maxabbo iyo jacayl baa Ilaahay u geliyaa subxaana wa tacaala. Ila waa addoon Ilaahay jecel yahay oo malaa'igtii ay jeceshahay, ummadda wanaagsanna waa la jeclaysiiyaa. Taasi waxa weeya waxaa keenaya qofku inuu camalkiisa dar Ilaahay markaa waxa weeyaan uu ka dhigo. Shardi maaha camalkaagu inuu badnaado, laakiin camalkaagu waa inuu wanaagsan yahay oo uu toosan yahay oo waxa weeyaan maaragtay ikhlaas yahay oo istiqaamo aad markaa waxa weeye ku sugan tahay. Qodobka saddexaad ee aan naftayda iyo idinkaba idiin dardaarmayaa waxa weeye waa tacallum alcilmi asharciy, in Ilaahay diintiisa la barto, in kitaabka iyo sunnada la barto calaa fahmi salafi hadihi alumma, ummadda salafkeedii min asaxaaba waaltaabiciina waman tabicahum ilaa biixsaanin ilaa yowm iddiin, siday u fahmeen in loo fahmo, in loo fahmo oo la iska ilaaliyo zalalka iyo inxiraafka iyo waxa weeyaan yumnatan aw yusra, haddaad u baydho midig iyo bidix. Yani wa ana haada sabiilii wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilahay wuxuu leey wakaa jidkaygii waa mid toosan, raaca isaga ku toosnaada, ha ka baydhina oo waddooyin dhinacyada ah kale ha u baydhina. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, intuu sidaa khad u jeexay, xariiq weyn jeexay, ayaa waxau yidhi: wakaa jidkii Ilaahay ee toosnaa. Dabeedna xariiqo kale ayuu dhinacyada ka jeexay, wuxuu yidhi: waa kuwaas weeyaan kuwa Ilaahay yidhi ha u baydhina. Tii kastee aad u baydho, xaggeeda aad u baydho, shaydaan baa taagan oo waxa weeyaan ku dhufsanaya. Markaa kitaabka iyo sunnada in la barto calaa fahmi salafi hadihi lummana, yani markaa waxa lagu barto. Waxaan kale oo dardaarmayaa in waxa weeyaan culimmada muslimiinta yani waxa weeyaan wax laga qaato, in markaa lagu kalsoonaado, in loo duceeyo kuwa yani markaa adiga caalimka kuu ah ee sheekha kuu ah iyo kuwa kale ya ee ama kutubtooda laga faa'iidaysanayo ama waxa weeyaan culimmada kale muslimiinta ama dalkeenna ha joogaan ama waxa weeyaan maaragtay meel kale ha joogaan, culimmada in markaa lagu kalsoonaado, in waxa weeyaan loo duceeyo, inaan waxa weeyaan culimmada la dabagelin oo la raacraacin yani waxa weeyaan sallaadkooda iyo gafafkooda. Weliba waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradiinna inaydaan daydano iyo caado ka dhiganin wax ka sheegga culimmada. Kuwaa iminka aynu ka hadlayno culimmadooda waxa weeyaan haddii wax laga sheegayo ama waxa weeyaan ragga culimmada ahi ha ka sheegaan, laakiin idinku inaa afka la gashaan ama waa ragga culimmada ah waxa weeyaan maaragtay daydano iyo waxa weeyaan caado aa ka dhigataan culimmada wax ka sheegooda, yani waxa weeyaan maaragtay waa idinka digaya, aad iyo aad ayaan markaa waxa weeyaan idinka digaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, sawaabkana hayna waafajiyo in la toosnaado. Waxaan dardaarankayga iyo kelimaadkayga intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya, ku khatimaya, ummadda in badan baa dhegahooda waxaa ku soo dhacaya ruduud. Marna masaajidkan baa wax laga sheegayaa, marna masaajidkaasaa wax laga soo sheegayaa. Dabeedna dad badan baa dhagabarjoobayoo waxa laysku hayo iyo waxa laga hadlayo aan fahmaynin. Waar wadaadadii maxay leeyihiin? Waar maxay ka hadlayaan? Waar maxaa isku qaaday? Waar maxaa dhacay? Waa garaasa waxaa dhacayna dee walaalayaal waa taa la caddeeyo, dee aanu sheegnay dee inaanu annagu dee waxa weeyaan nala kalifay, iminkana walaalahayo annagu aanu ixtiraamayno, annagu aanu kalsoonu hayno, annagu aanaan bidcaynaynin, annagu aanaan ahlu sunnaha ka saaraynin, annagu aanaan salafiyada ka saaraynin. Ina yaroo inamadan hortayda fadhfadhiya la-eg oo hooyadii laga yaabo inay irmaan tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Sheekh Cali Warsame laysa min asalafiya. Gobolka Togdheerna Sheekh Cali Warsamea salafiyada keenay. Gobolka Togdheer ninka igu haystaa ha soo baxo, Sheekh Cali Warsame ayaa salafiyada keenay. Halkaa markuu ka bilaabay masaajka ayaa leedo masaajka Sheekh Isxaaq, kitaabka leedo Quratu Cuyuun Lmuwaxidiin ya macruuf bay ahayd. Salafiyada gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsamaa keenay. Maantana waxaa la marayaa inamo yaryaroo inamadiisa kuwa ugu yaryar laa la eegay inayaan laysa min asalafiya lasnaa naqul. Annagu sidaa ma lihin, mid ka mida annagu ka saari mayno ilaa dee bidaliilin wax ku caddaadaan mooyaane. Bidicaa sidaa bisahuulada ah ee annaga nalooga saarayo, nacuudu billaah, Ilaahay baanu ka magan gallay inaan uga saaro. Waxaan walaalayahay haddaba ummaddii dhigabarjowda diyaar u nahay oo ummadda reer Somaliland ogeysiinanaa oo culimmada reer Somaliland ogeysiinanaa, annagu waxaanu diyaar u nahay waxa raggaasi ay nagu haystaan iyo kuwaan ku haysannaba inaannu ka niqaashno, wa an yuxshara annaasu duxan ya ayaannu diyaar u nahay. Ummadda waxa weeyaan waxba yaynaa dhiga barjaynine, bannaanka aan isugu nimaadno oo waxa weeyaan wixii aynu isku hayno aynu halkaa kaga wada hadalno. Annagu taasaanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheikhu wuu dhameeyey runtii saddex arrimood baan islahaa tiraahid, laba sheekhaa sii dhameeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aniguna insha allahu. Horta marka koowaad ogeysiis, wixii dee inoo baxaya muxaadaraad ahaa iyo wax sheeg waa la duubayay runtii, dadkuna waa duubanayeen si gaarana ama makaatibtu way duubaysay. Waxaa la leeyahay dee makaatibta waa laga wada helayaa, makaatibta waa laga wada helayaa. Qofkii doonaya marka wuu soo duuban karaa hadduu u baahdo, taasi waa taas. Maqal iyo muuqaalbana waa lagu helayaa insha allahu tacaala. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa oo inoo fudeydiyey, inoo dhammaystiray, inoo inaynu dee soo jeedno bayaankaas.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in culimmadii bayaanka soo jeedisay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda u dhaafo, khalad wixii ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafo, dadka dhegaysanayana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kulligeenba Ilahay subxaana dembigeenna u dhaafo. Idaarada masaajidka iyo ciddii runtii hawshan qabaqaabisay ee waday eera Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo. Xaajigii masaajidkan dhisay ee inoo dee meeshaan isugu nimi inoo Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigay inuu isagu dhiso oo iminka dee dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisana Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo, awlaaddii iyo ubadkii iyo dadku ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha islaaxiyo, khayrkana Ilaahay subxana wa tacaala ha waafajiyo. Kulligeen wixii xanuunsanaya ama cid aynu garanayn ha haata ama inaan garanayn ba wixii ummadda muslimiinta ka xanuunsanaya guud ahaan iyo gaar ahaanba wixii halkan jooga iyo wixii guryaha jiifa, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa ka qaado, caafimaad Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Intaa aynu wax wadnay ee dhegaysanaynay iyo fadhiga Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilahay inoogu dambi dhaafo, khalad wixii inaga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhaafo. Khayrun baynu u jeednay, xumeeyana ismaynaan lahayn. Ilaahay niyadeenna Ilahay subxana wa tacala niya saalixa ka dhigo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi saxbihi wasalam, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.